Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogo sir ah oo laga helay qaabkii loo boobay kursiga Profesor Jawaari iyo Lafta Gareen oo sumcaddiisa wax weyn ay u dhimi doonto qaabka uu siyaasigan rogcadaaga ula dhaqmay. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo sheegay in waddanka Soomaaliya uu ku socdo waddo xaaraan ah, weerarna ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble, kana hadlay qaabkii loo maareeyey kiiska Ikraan Tahliil. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo taageeray hadalkii Boqor Cusmaan Buurmadow ee dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay dhibsadeen, kaasi oo ahaa in Soomaaliya ay ka jirto laba dowladood oo kale ah Al-Shabaab iyo dowladda federaalka. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo go'aansatay in bisha lixaad ee sanadka dambe ay gebi ahaanba xirto xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, Cumar Cabdi Axmed oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hoob 103 ee laga boobay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka sheekeeyey qaabkii loo diiday tartanka isaga iyo weliba guddoomiye Jawaari. Cumar ayaa sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee shaaciyey inuu u tartamayo kursigaasi, islamarkaasina uu muddo shan jeer ah uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Markii doorashada ay bilaabatay Baydhabo ayaan tegey, buu yidhi. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaana u tegey, waxaana arkay, buu yidhi, ugu yaraan shan jeer. Fursad uma aanan yeelan, buu yidhi, in aan la shiro oo habeen kasta ballan hor leh ayuu ii qabanayay ilaa ay dhacday doorashadii kursiga oo la boobay. Musharaxan ayaa waxa uu sheegay in habeenkii dambe ay ka war heleen in la diiwaan geliyey musharaxa kursiga loo boobay oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumadda Laftagareen, sidaasina ay maalinkii ku dhacday doorashada. Ugu dambayntii musharaxan ayaa waxa uu sheegay in xilli habeen ah la diiwaan geliyey musharaxii loo boobay kursiga, kadibna uu malxiis ka dhigtay askari ilaala u ahaa, sidaasina lagu boobay kursigii uu 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhinaca kale, buuq weyn ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamulaysa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo bandhigay warqad uu ku joojinayo 16-ka kursi ee ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayey in lagu doorto magaalada Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla shalayto magacyada odayaasha xuli doono ilaa iyo afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan hore uma faafin jirin odayaasha dhaqanka ee xulayo ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeeddo ay shalayto u faafiyeen in lagu daboolayo xaaladda cusub ee soo korortay. Xalayto guddiga doorashada Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi oo afar xubnood ahaa, ayaa faafiyey warqad ay ku ayideen hadalkii ka soo baxay Cabdi Xaashi, waxaana ay sheegeen in sidaasi lagu hakiyey 16-ka kursi ee ka mid a kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaanu eegaynaa iminka xudunta khilaafka cusub ee u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada nin waxaa in muddo ay isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaana kol hore xalliyey khilaafkooda doorashada, si isku dhow ayayna xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamanka dalka. Laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed lagu eedeeyey sadbuursi iyo weliba inuu rabo in kursi walba Uu isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu u soo saaro xildhibaanada uu rabo Madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid a kuwa reer waqooyiga ayaan la hadalnay si aanu wax badan uga ogaano khilaafka cusub, waxaana ay noo sheegeen in Mahdi uu rabo inuu keligiis maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in uu kula dhegay markaan, wuxuuna miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Doodda Cabdi Xaashina waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulayso ergada kursi walba, haddii aadan ogolayn noo qaybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imanayso isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashi markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu isaguna ku qasbanaaday in uu doorashada hakiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isagu la sheegay inuu u shaqaynayo Madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan cusub ayaa si weyn u saameyn karaa geedu socodka doorashada dalka. Cabsida ugu badanna waa inuusan Mahdi Guuleed kusoo qancin karin Fahad iyo Farmaajo inuu Cabdi Xaashi la qaybsado maamulka kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Dhowaan waxaa Cabdi Xaashi lagu eedeeyey inuu indhaha ka dabooshay kuraas la sheegay in si cad loo boobay oo ka mid a kuwa golaha shacabka ee reer waqooyiga. Xiisadan cusub ee Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxa ay durbo kala qaybisay guddigii maamulayay doorashada reer waqooyiga, waxaana buuqan uu ku soo aadayaa iyada oo musuq maasuq badan laga keenay guud ahaan sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a senatarada dooran ee aqalka sare ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto waddo xaaraan ah marka la fiiriyo hanaanka loo maamulayo doorashada dalka, waxaana uu ku taliyey in dalka laga badbaadiyo waddadan khaldan. Senatarka dooran waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uusan doorashada ku wadin waddadii saxda ahayd ee loo baahnaa, islamarkaasina taladu ay ka wareersan tahay. Sidoo kale brofesoorka waxa uu sheegay in Rooble bilihii ugu horreeyey markii xilka loo dhiibayey uu daacad u ahaa Farmaajo, balse markii laga badbaadiyey muddo kororsigii uu ka baxay gacantiisa, laakiin hadda halkii hore ayuu ku laabtay buu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay nin markii hore aan faham badan ka haysanin siyaasadda Soomaaliya, haatanna aan haysanin la taliyaal fiican, isagoo kula taliyey in 4 ilaa 5 qof oo aqoon u leh xaaladan uu xayndaab ka dhigto si ay uga joojiyaan wixii xaaraan ah, wixii xalaal ana ay ugu hagaan. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka laabtay go'aankiisii ahaa in baaritaan dhab ah uu u maro kiiska dilka Ikraan Tahliil. Waxaa cad buu yidhi oo uusan shaki ku jirin in ra-iisul wasaare Rooble uu ka laabtay in la baaro kiiska gabadhaasi la dilay, taasina waxay muujinaysaa heshiiska u dhexeeyo isaga iyo wadaadka buurta saaran in uu si weyn u saameeyey kiiskan, oo weliba inta bannaanka la soo istaagay la yidhi wax baa lagu waayey raggii laga shakisanaa. Wax la filanayay ma aha, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Samatar. Cabdi Samatar ayaa sheegay in marka la fiiriyo habdhaqanka ra-iisul wasaare Rooble iyo sida uu meeshii hore uga laabtay ay muujinayso in markii horeba uusan qaranka daacad u ahayn, balse ninkii keensaday oo keliya uu daacad u ahaa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa taageeray hadalkii Boqor Cusmaan Awbuur Madow ee dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay dhibsadeen, kaasi oo ahaa in Soomaaliya ay ka jirto laba dowladood oo kale ah Shabaab iyo dowladda federaalka. Xasan Daahir ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wada qirsan yihiin in Shabaab ay yihiin dowlad looga raadsado cadaaladda, sidaasi darteedna hadalka Boqor Buur Madow uusan ahayn mid khaldan. Sidoo kale Xasan Daahir ayaa tilmaamay in cudurdaarka boqorka uu yahay mid macquul ah ee ay ku qanci karto ciddii horey uga carootay, maadaama meesha uu hadalkaasi ka yidhi ay ahayd goob qabaa'il ay ku kaftamayeen. Boqorka nimankaasi mabda ayaan ku taageersanahay ma dhihin ee waaqica jira ayuu sheegay buu yidhi. Kaftankana waa laga gaashaaman karaa oo warkaasi waa mid ku imaan kara kaftan, ayuu haddana yidhi Xasan Daahir.
Sheekh Xasan Daahir ayaa siyaasiyiinta Hawiye ku dhaliilay in kaftanka iyo siyaasadda aysan kala aqoonin. Waaqica jira ayuu ninkaasi ka hadlay buu yidhi, si waaqic ah ayuuna uga hadlay, waana runtiis intii uu sheegay, ayuu yidhi wadaadkan xabsi guriga ku jiro ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay safaf dhaadheer u galaan cadaaladda Al-Shabaab, taasi oo caddaynayso in Shabaab ay dowlad yihiin, sida hadalkiisa uu dhigay. Waxa uu tilmaamay in mar kasta ay u yeeraan odayaasha dhaqanka qabaa'ilka isqabto, islamarkaasina ay u kala garqaadaan oo diintana ay fahamsiiyaan odayaasha qabaa'ilka inta kala xalliyaan, oo hadday rabaan lacag soo siiyaan ayay soo diraan buu yidhi. Xasan Daahir ayaa ragnimo ku tilmaamay cudurdaarkii uu bixiyey Boqor Buurmadow, maadaama dadkii ay fahmi waayeen ujeedkii uu ka lahaa hadalkaasi uu jeediyey. Ugu dambayntiina daawadayaal, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysaa in xilliga kama dambaysta ay xirayso xerooyinka qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaab ay noqoto bisha Juun ee sanadka 2022-ka, xilli Qaramada Midoobana ay wado dadaallo ay ku doonayso in weli xerooyinkaasi ay sii furnaadaan. Wadahadallo ku aadan xirista xerooyinkaasi ayaa u socdaa dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay yeelanayaan kulamo looga heshiinayo wakhtiga kama dambaysta ee la xiri doono xerooyinkaasi. Walaaca xirista xeryahaasi ayaa waxa uu yahay mid ka sii darayo kadib markii ay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ay ka digtay in dadkaasi lagu riixin in ay ku laabtaan Soomaaliya oo uga sii dari karto arrinta, aysanna ahayn mid keeni karto xal waara. Warbixinta MSF ayaa sheegaysaa in xiritaanka xeryaha qaxootiga ay horseedi karto dhibaato cusub oo barakac ah, maadaama ay gebi ahaanba ku qasbi doonto hay-adaha samafalka inay ka baxaan gobolka, taasina ay keenayso in dhaqaalaha xerada uu burburo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.